Wakhti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Waa Salaasa, 9-ka bisha koowaad Janaayo 2024-ka. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee Eritrea, maxaa laga filan karaa xilli ay xiisada gobolka, waa xilli xiisada ka jirta gobolka ay meel aada u sareysa mareyso? Waa warbixin xasaasi ah, kadibna wararka kale ayaan isla eegi doonaa. Fadlan la soco ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u socdaalay wadanka Eritrea, isagoo halkaas kulan kula qaadanaya dhiggiisa Eritrea Isaas Afwerki. Socdaalka Madaxweyne Xasan ee Eritrea ayaa kusoo aaday isbuuc kadib markii Itoobiya si toosa ugu soo bareertay qaadashada biyaha Soomaaliya, iyadoo oo Muuse Biixi Cabdi ka saxeexatay heshiis ay saldhig joogto ah uga sameysanayso xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana kuwa gobolka. Labada wadan ee Soomaaliya iyo Eritrea oo labadaba xuduud la leh Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka oo 2 bilood ka hor carabaabay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inay ku jiraan dalalka ay qasab ka tahay inay kala hadlaan Itoobiya arrimaha badda. Jabuuti ayaa ahayd dalkii saddexaad ee uu xilligaas soo hadal qaaday Abiye. Wakhtigaas Eritrea oo keliya ayaa saanad ugu jawaabtay Itoobiya. Soomaaliya iyo Jabuutina ma bixinin jawaab cabsi gelin kartay damaca Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qaatay go'aan adag oo ah in wax walba oo ay ku kacdo inuu difaaco biyaha Soomaaliya. Safarka Xasan ee Eritrea wuxuu kale kusoo aadayaa xilli sidoo kale lasoo warinayo inay xiisado ka taagan yihiin xadka Itoobiya iyo Eritrea. Iskaashi dhexmara labadan wadan ee Soomaaliya iyo Eritrea ayaa culayska ku badin doonaa dowladda Itoobiya oo sidoo kale cadaawad badan ku leh gobolka. Itoobiya hadda heshiis lama ahan inta badan dalalka ay dariska yihiin sida Suudaan, Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti. Sidoo kale cilaaqaadka iyaga iyo Kenya ayaa gaabis ah, tii ay usii dheer tahay xiisadda webiga Niil ee kala dhexeysa Masar. Xasan Sheekh iyo Afwerki ayaa hogaamiya laba dal oo labaduba dagaal horey ula galay Itoobiya, waxaana kulankooda kusoo aadaya xilli muhiim u ah labada wadan, waxaana suurtagal ah inay jeexaan dariiq iskaashi oo qolo walba ay ku ilaashan karto dhulkeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lasoo warinayaa inuu tijaabinayo haddii la abuuri karo isbahaysi cusub oo gobolka ah si ay u sahlanaato fashilinta damaca Itoobiya ku dooneyso inay ku qaadato qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Masar, Turkiga iyo dalal kale ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inay sugayaan inay madaxweynaha Soomaaliya kala fariistaan xaaladda gobolka, walow aan weli la shaacin wakhtiga rasmiga ah ee ay dhici doonaan safaradaas. Itoobiya uma wanaagsana kulanka noocan ah iyo halka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka bilaabay ololihiisa uu kaga soo horjeedo isku dayga Itoobiya ku dooneyso inay ku qabsato bad iyo dhul Soomaaliyeed oo ku yaala waqooyiga Soomaaliya, halkaas oo uu hadda ka jiro maamulka Somaliland oo weli ka gaduudsan inuu qeyb ka noqdo hanaanka federaalka ee Soomaaliya. Balse taasi kama dhigna inay Somaliland oo ah maamul aan weli laga aqbalin inay Soomaaliya ka go'do inay geli karto heshiis heerkan ah. Marka laga hadlayo bixinta dhul Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah ama mid heer gobol ah midna ma lahan awood ay ku bixiso dhul Soomaaliyeed, taas oo sidoo kale dhowaan caddeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo sheegay in xitaa iyagu aanay awood u lahayn bixinta qeyb ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Adiguna fikradaada qaybta hoose nagula wadaag. Markana akhbaaraadka iyo muuqaalada kale.
Dalka Eritrea ee Asmara, halkaas oo ay uga bilaabatay booqasho 2 maalmood ah. Madaxweyne Xasan ayaa intaanu dhoofin kana dhoofin magaalada Muqdisho waxa uu digniin u diray cid kasta oo gacan ku siisa Itoobiya doonisteeda badda, isagoo si gaar ah usoo qaaday dalal uu sheegay inay ku gacansiinayaan doonistaasi. Haddaba wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo si dhow ula socday safarka madaxweynuhu ku tagay Asmara iyo dabcan hadalkii uu Muqdisho ka sheegay ka hor intaanu dhoofin, ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Kowthar, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gelinkii dambe gaaray magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Waxaa gegida diyaaradaha ee caasimadda Asmara kusoo dhaweeyey madaxweynaha Eritrea Isiyaas Afwerki iyo sidoo kale danjiraha Soomaaliya u fadhiya magaalada Asmara Cumar Idriis. Kadib soo dhoweynta garoonka ka dhacday, madaxweynaha iyo labada madaxweyne waxay kulan ku qaateen qasriga madaxtooyada. Wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea waxay sheegtay in booqashada madaxweynaha oo ah 2 maalmood oo ah safar shaqo ah in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada wadan ka dhexeeya, sidoo kale in ay isla jeexjeexaan arrimaha ka taagan gobolka Geeska Afrika iyo arrimaha kale ee caalamka iyo danaha wadajirka ah ee labada wadan. Ilaa hadda dhinaca Soomaaliya kamaanay hadlin safarka madaxweynaha, marka laga reebay in warbaahinta dowladdu ay sheegeen in ay madaxweynuhu uu safar shaqo ku tegayo dalka Eritrea. Safarkan uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ku tegay Asmara ayaa imaanaya iyadoo ay weli taagan tahay xiisada ka dhalatay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee 1dii bishan magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo ay Somaliland ku sheegtay in muddo 50 sano ah laga kiraynayo Itoobiya saldhig ay ku yeelanayaan Badda Cas iyo sidoo kale 20 kilomitr oo aagaasi ku saabsan. Tan iyo waqtigaasi waxaa soo baxayay xiisadda heshiiskaasi ka dhalatay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku gacan seyrtay heshiiskaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tan iyo markaa waday dadaalo kala duwan, isagoo markii ugu dambeeyeyna saxiixay sharci ka soo baxay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu diiday, meeshana looga saaray heshiiskaasi. Xalay intaanu maanta ka dhoofin dalka waxa uu la kulmay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Hadal dheer ayuu u jeediyey. Waxa uu sheegay inaanay marnaba aqbali doonin in heshiiskaasi cidi ay gacan ku siiso Itoobiya, waa sida uu hadalka u dhigaya, doonisteeda badda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale waxa uu hadal u jeediyey Somaliland oo uu sheegay in aanay bixin karin dekadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kale oo uu sheegay in dalal ay ka warqabaan inay Etoobiya ku gacan siinayaan mashruucaasi, inkastoo aanu dalalkaasi sheegin. Madaxweynuhu markuu arrintaasi ka hadlayey waxa uu yidhi:
Dhulka nagaha laga leexdo. War caalamkow, ma sii kartiin, ma waxay kartiin. Kuwa laga sheegayay ciidan badan Etoobiya u dhisayna, kuwa laga sheegayey waa maalgelinaynaa oo annagaa dhisayna magaciisii, kuwa aamusanoo isla Soomaalidu berri intaba waxaan leenahay ku kadsoomina. Itoobiyana waxaan leenahay shacab iyo dowladba derisaan nahay, deris wanaagaan diyaar la nahay. Waxaan rabaa markaa inaan bogaadiyo, hambalyeeyo dadka Soomaaliyeed, sida aan sheegay, meel kasta jooga Soomaaliya gudaheeda, waqooyi iyo koonfur iyo bartamo iyo bari, meel walba jooga, iyo kuwa dalka dibaddiisa jira intaba ee Soomaalida ah ee Soomaalinimada u dhashay. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa idin bogaadinayaa dadaalka aad samayseen iyo shucuurtiina sidaad u muujiseen. Waa ku mahadsantihiin. Wax weynaadna qabateen, difaac weyn oo dalka ayaad gasheen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasi ahaa oo la hadlayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kahor inta aanu maanta ka dhoofin magaalada Muqdisho. Kowtar, sidaad ka warheyso, Eritrea waxaa jooga kumanaan ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo tababar halkaasi u jooga. Dowladdii hore madaxweyne Farmaajo ilaa 5000 oo askari ayaa tababar lagu geeyey, kuwaasoo ay qayb ka ahaayeen ciidamada badda ee Soomaaliya. In badan oo kamida dalka ayaa dib loogu soo celiyey. Weliba waqtiyadii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, waxaa magaalada lagu soo celiyey caasimada ee Muqdisho ciidamo kuwa badda ah oo loo tababaray Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh kumanaankaas askari oo xilligii tababarka madaxweyne Farmaajo tegey Ethiopia ee Eritrea lasoo celiyey, waxaa kaloo la geeyey tiro aada u badan oo kumanaan kala gaaraya oo ay Soomaaliya Eritrea u dirtay si ay halkaasi tababar uga qaataan. Ciidamada Soomaaliya loo tababaray qeyb weyn oo kamid a waxaa kamid ah ciidamada badda. Dabcan waxaa la filaya madaxweynuhu inuu booqdo ciidanka Soomaalida ee tababarka ku jira ee jooga dalka Eritrea.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray caasimadda dalka Eritrea ee Asmara, halkaas oo ay uga bilaabatay booqasho 2 maalmood ah. Madaxweyne Xasan ayaa intaanu dhoofin kana dhoofin magaalada Muqdisho waxa uu digniin u diray cid kasta oo gacan ku siisa Itoobiya doonisteeda badda, isagoo si gaar ah usoo qaaday dalal uu sheegay inay ku gacansiinayaan doonistaasi. Haddaba wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo si dhow ula socday safarka madaxweynuhu ku tagay Asmara iyo dabcan hadalkii uu Muqdisho ka sheegay ka hor intaanu dhoofin ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Kowthar, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gelinkii dambe gaaray magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Waxaa gegida diyaaradaha ee caasimadda Asmara kusoo dhaweeyey madaxweynaha Eritrea Isiyaas Afwerki iyo sidoo kale danjiraha Soomaaliya u fadhiya magaalada Asmara Cumar Idriis. Kadib soo dhoweynta garoonka ka dhacday, madaxweynaha iyo labada madaxweyne waxay kulan ku qaateen qasriga madaxtooyada. Wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea waxay sheegtay in booqashada madaxweynaha oo ah 2 maalmood oo ah safar shaqo ah in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada wadan ka dhexeeya, sidoo kale in ay isla jeexjeexaan arrimaha ka taagan gobolka Geeska Afrika iyo arrimaha kale ee caalamka iyo danaha wadajirka ah ee labada wadan. Ilaa hadda dhinaca Soomaaliya kamaanay hadlin safarka madaxweynaha, marka laga reebay in warbaahinta dowladdu ay sheegeen in ay madaxweynuhu uu safar shaqo ku tegayo dalka Eritrea. Safarkan uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ku tegay Asmara ayaa imaanaya iyadoo ay weli taagan tahay xiisada ka dhalatay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee 1dii bishan magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo ay Somaliland ku sheegtay in muddo 50 sano ah laga kiraynayo Itoobiya saldhig ay ku yeelanayaan Badda Cas iyo sidoo kale 20 kilomitr oo aagaasi ku saabsan. Tan iyo waqtigaasi waxaa soo baxayay xiisadda heshiiskaasi ka dhalatay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku gacan sayrtay heshiiskaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tan iyo markaa waday dadaalo kala duwan, isagoo markii ugu dambeeyeyna saxiixay sharci ka soo baxay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu diiday, meeshana looga saaray heshiiskaasi. Xalay intaanu maanta ka dhoofin dalka waxa uu la kulmay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Hadal dheer ayuu u jeediyey. Waxa uu sheegay inaanay marnaba aqbali doonin in heshiiskaasi cidi ay gacan ku siiso Itoobiya, waa sida uu hadalka u dhigaya doonisteeda badda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale waxa uu hadal u jeediyey Somaliland oo uu sheegay in aanay bixin karin dekadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kale oo uu sheegay in dalal ay ka warqabaan inay Etoobiya ku gacan siinayaan mashruucaasi, inkastoo aanu dalalkaasi sheegin. Madaxweynuhu markuu arrintaasi ka hadlayey waxa uu yidhi:
Dhulka nagaha laga leexdo. War caalamkow, ma sii kartiin, ma waxay kartiin kuwa laga sheegayay ciidan badan Etoobiya u dhisayna, kuwa laga sheegayey waa maalgelinaynaa oo annagaa dhisayna magaciisii, kuwa aamusanoo isla Soomaalidu berri intaba waxaan leenahay ku kadsoomina. Itoobiyana waxaan leenahay shacab iyo dowladba derisaan nahay, deris wanaagaan diyaar la nahay. Waxaan rabaa markaa inaan bogaadiyo.